İnsanımızın hak ve hukukunu gözetmede kendilerini hukukun üstünde gören sosyal medya şirketlerinin baskılarına boyun eğmeyeceğiz.
Dowladda dalka Turkiga ayaa amartay inay ruqsad ama shati ganacsi qaataan sideed ka mid ah baraha internetka ay bulshadu isticmaasho ee loo yaqaano social mediaha. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toos ah ula hadlayey mulkiilayaasha social mediaha ayaa yidhi: siday idinla dhaqmaan reer galbeedka ayay Turkida idinla dhaqmi doontaa, waxa aadna bixin doontaan waxa aad ku bixisaan dalkooda. Marka loo eego xuquuqda shacabkeenna, shirkadda social mediaha kama aqbalayno cadaadis shirkadahaas oo isu maleeyey inay ka sarreeyaan qaanuunka. Sideed shirkadood ayaa lagu qasbay inay u hoggaansamaan amarka dalka Turkiga, waxayna u soo magacaabayaan wakiilo dalka Turkiga. Sideedan oo ay ka mid yihiin Google, Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok, waxayna u hoggaansamayaan sharciga dalka kadib marka uu baarlamaanka dalka Turkiga soo saaray qaanuun ku qasbaya inay dhammaantood ka furtaan xafiisyo dalka soona dirsadaan wakiilo si loo helo nidaam dhanka social mediaha. Sida ay xaqiijisay dowladdu, barta internetka waxaa isticmaasho ku dhowaad 54 milyan oo Turki ah. Bilowgii hore waxaa diiday inay u hoggaansamaan awaamiirtaas Twitter, Facebook, YouTube iyo Instagram, laakiin kulligood waxay ka noqdeen markii la dul saaray ganax lacageed. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: kama yeelayno inay dhahaan ma furanayna xafiis, waxaana guranaynaa lacagta xayeysiinta. Qaanuunka ayaa dhigaya waa in ay 48 saac uga jawaabaan cabashada dadweynaha. Haddii aad la daahdaan, ganax lacageed ayaa idinku dhacaya. Waxaana la xiray dhammaan kuwii diiday inay wakiillo soo dirsadaan xafiisna ka furtaan. Wuxuuna ku dhawaaqay Facebook in uu si toos ah u soo magacaabay wakiil kadib markii loo sheegay ganax lacageed oo xoog leh, kaasi oo gaaraya 40 milyan ee lacagta dalka Turkiga.